Guddiga heer federaal ee gurmadka abaaraha ayaa lacag dhan 150,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, lacagtaas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo ama wax loogu qabto dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool deegaanada Hirshabelle. Abuukar Maxamed Bacdile ayaa warkaasi Jowhar inooga soo diray.
Guddiga abaaraha heer qaran xubno ka mid ah ayaa maanta ku wareejiyey guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle jeeg ay ku qoran tahay lacag cadadkeedu gaarayo 150,000 oo dollar, iyadoo goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle goobta lagu wareejinayay. Lacagtani ayaa ah mid loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen in lagu samata bixiyo oo ku nool goobaha uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Waxaana jeegaasi lacagtaasi ku qorneed lagu wareejiyey oo u gudoomiye guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo uu ku wareejiyey xubin ka mid ah guddiga abaaraha heer qaran oo lagu magacaabo Xuseen Dhiblaabe Casir.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa deeqdii loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan doonayno inaan guddoonsiino guddiga Hirshabeelle, jeegaas oo ay ku qoran tahay lacag dhan 150,000 oo dollar oo guddiga qaranka ee abaaruhu uu halkan soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa in dadka u baahan sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiin doono.
Waxayna halkaasi ka hadashay Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo halkaasi ka jeedisay khudbad ay ku caddaynayso lacagtaasi in ay la wareegeen guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan halkaan maanta kala wareegaynaa oo gacantayda aan ku hayaa 150,000 oo dollar jeeg ay ku qoran tahay oo ayna soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha heer qaran. Halkaanaan kala wareegaynaa, waad ujeedaan, waxaanan u dhiibayaa gudoomiyaha guddiga abaaraha ee ganacsatada Hirshabeelle.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Xuseen Cabdi Geedi, wuxuuna sheegay in ay iyana ku wareejinayaan guddi ay soo magacaabeen oo isku jira culamaauddiin, waxgarad oo ay ku kalsoon yihiin si loo gaarsiiyo dadka abaartu ay saamaysay.
Dhammaanna guddiga qaranka aad baan ugu mahadnaqaynaa lacagtaas ayna soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay dhibaatadan hanaga saaro. Wax gacan la iska sii laguma dhergo, waxaa lagu dhergaa midda Ilaahay bixiyo, deeq Ilahay bixiya lagu dhergaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa si ugu dhaqsaaba in Ilaahay noo gargaaran, Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu. Lacagtaas waa la wareegnay. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa lagu wareejiyey. Annaga waxaan u xilsaaray aan u magacaabnay guddi ganacsataan u magacaabnay. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay ganacsatadu ka kooban yahay labada gobol. Marka culammada ku jirta, dad kale waxgarada ku jira, laakiin culamada kolley dadkan waxaa leeyahay ganacsatada u horseda dad wax laan u dhiibanay, waanu ku kalsoonahay inay mataqaana sida loogu qaybin doono insha Allah.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.